Gabadhan aynan gurigii bays ku dhisnayn, oonan gurigii asaaskoodii laga soo dhisin, dowladna ma dhisanto. Marka mujtamaceena waxa haleeyey guryaheennii baa halaysan. Gurigii oo halaysan, dowlad maynoo hagaagaysaa? Waa mayay ka dhigan tahay. Marka markii laga hadlayo caalamkan qolka noqday, haddaan loo yeelin dadkii wadadii wanaagsanaa u adeegsan lahaa oon loo diyaar garoobin, oyna gabadhii hooyada ama wiilkii reerka dhisayey marka horeba brograamka ay ku dhisayaan reerkan haddaan laga dhigin qeyb ka mida, see loola tacaamulayaa? Gurigii muxuu noqonayaa? Olol baa ka kacaya, haa, fawduu noqonayaa. Ilmihii yaraa lama ogo, oo gabadhii wax ogo, oo ninkii isma ogo, oo aaladan lasoo saaray waxay u fahmayaan yacni in khalaas free yahay. Waxaa laga yaabaa xataa qofkan wax walba wuxuu leeyahay, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u yeelay, maxaa la dhahay, xuduud buu u yeelay. Haddaad xuduudka Ilaahay subxaana watacaala aad ka tagtana, cawaaqibteedaad helaysaa. Ana waxaan isleeyahay waxa ina haysta xuduuddii Ilaahay subxaana watacaala baa sidii la rabay ayna ugu gudanaynin, xataa nicmadii hadhowna nuqsaan baa ku imaanaya. Marka waxaa la rabaa in loo diyaargaroobo, loo sameeyo dadkan marka horeba lagaga dhigo daraasada ugu hooseysa rawdada ay dhahaan ilmaha yarka KG-ga dhahdaan, in loo dhigo, hooyaduna ay ahaato si kheyr mubaashir ama si dadban inay u muraaqabeynayaan hooyadii iyo aabahii gurigii wixii ka socda, ilmihii wixii ka socda. Mana fiicno si inagu ila dhaqmeyno ilmaha ama dhalinyarada. Hadda haddaad dhalinyaradii ku dhahda dhig moobeelka, saasaha sameyn, ma karaysid, laanna wuu ku dhashay, waqtigeedii buu joogaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad adigu kontaroosho isagoon ku ogeyn oo si dadban ula isticmaasho. Maanta waxaasaa ka dhacay gurigii caalamka, waxaasaa ka dhacay. Inagaan dhisnayn, yani tarbiyadeeniibaa aasaaskii guryihii ka dhisnayn inuu ina saameeyo. Marka inagaa isku keenay, waa wax inaga inaan xadkii Ilaahay inoo jideeyey ka tagno oon xuduudi gudubnana inagaa isku sameynay. Marka waxba aaladanu dhib ma keenayso. Aaladan waa laguu soo saaree, si aad u adeegsan lahayd adaa mas-uul. Waa kullukum raacin kullukum mas-uulun can raaciyati, markuu lahaa Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waa inuu qofkan aaminsan yahay mas-uuliyadda ka haysata. Hadda caalamku waxay ku xisaabtamayaan daqaa'iqda nadkan iyo xawligan ku socda say ula falgeli lahaayeen. Innagana waxaan ka fikiraynaa see u adeegsanaa iyo maxaan ka adeegsanaa iyo maxaa shuura la qof walba horumarkiisa. Marka inaga bayskeeni asaasiga ahaa baan khalad ka fahansanaan isdhihi lahaa. Waan dheriyaan umalay.
Dhima lahaan, isla su-aasha lafteeda ayaan ku weydiinayaa. Gabdhihii, maadaama caalamkii asaan sheegnay uu noqday hal guri oo kaleeto, isku xidhnaanshihii iyo wixii oo dhan, social mediahii, wasaa'il iclaamkii ama warbaahintii guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida kuwii aadka u isticmaalaan YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchat-kii, TikTok-gii, maxaad is leedahay dowr intee la eg ayaa gabdhahan qurbaha aaday ay ku leeyihiin oo saameyn ah inay ka ciyaarayaan gabdhihii inay sii dhar dhigtaan ama anshax xumo badan lasoo bandhigo? Gabdhihii qurbaha naga aaday wadamadan reer galbeedka, bulshadii intee in la eg oo xumaana ayay usoo tabinayaan ayagoo isticmaalaya barahan laftooda?
Aaladda nadka asay walaashan sheegtay fawaa'id badan buu horta leeyahay oo laga faa'iiday, caalamkuna ka faa'iideysteen, mujtamaca Soomaali ahaanna waa looga faa'iideystay, sida xiriirkii bulshada, qaraabadii, ehelkii laga xiriirinay, cilmi badan oo laga yaabo inaad kutubta ka akhrin aad ka aragto meesha baa horta looga faa'iideysta. Laakiin khasaarihiisii dhanka galbeedka, waxyaalaha ugu waaweyn oo mataqaanaa naga soo gaaray Soomaali ka bulsho ahaan Soomaalida, kow waxaan isdhihi karaa diinta horta lagu dumiyaaba. Markii nadkan waxyaalaha uu dumarka u isticmaalaan waxaa ka mid ah, kow, qofkii waxaa laga yaabaa madhab gooniya uu adeeg, ama qofkan inuu mulxid ahaa ama mustashriq ahaa, qof dee diintiiba aan ku jirin daa'irada Islaamka, inuu ka mujtamac Soomaali ahaan uu adeegsanayo. Soomaaliduna waxaa naqaanaa qofka Soomaaliga ama ina hebel markii la garanayo waxaa leeyahay maba gaaloobaba aaminsana. Mujtamaceena yacni diinta muqadas bimata kama baxano, waa say Soomaalidu ka aaminsan yihiin. Qofku ma aaminsana kelmad ama erey uu soo qoray ama wax hadal istihzaa uu jeesjeesay uu diinta ku sameeyey, sidii maalmahan wareegeysoo kale, in nebigoo kale calayhi salaatu salaam wax laga sheegoo kale, ama diintii ama xijaabkii, waxa ugu yar axkaamta diinta aba oo ka sheega.
Qofka marka muslimka ah markuu Soomaaliga ah uu ka sheego, lama aaminsano qofkaas horta diinta inuu ka baxo, yacni waa in hebel buu yahay. Marka dumarka Soomaaliya inta u badan yihiin, waxyaalaha ugu badan oo aafaadka oo mujtamaca haysta, kow waxaa ka mid ah diintii oo la duminayo, ayadoo qofku jaanib wuxuu raba ha isticmaalo, yacni ra'yigu wata ha wato, ama ha ahaado qof jaahil oo cilmi u lahayn ama cilmiyan diinta u duminaya isagoo og, laakiin Soomaalida isaga dhigay inuu mataqaana xorriyad gaaray. Dumarka waxyaalaha ugu badan oo Soomaaliya waxaa weeye xorriyadda dumarka, waxyaalaha hadda women rightska, waxyaalaha la warwareejinayo, in qofkii dee qofka xad buu leeyahay muslimka ah, laakiin xadkiisa hadduu soo dhaafo oo la dhaho dumarkii baa xorriyad loo raadinaya, markii dambe waxay noqonaysaa qofka inuu diintii kaga baxo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha afkaaraha diinta lagu duminayo, waxyaalahan hadda genderka, waxyaalaha hadda laga hadlo oo ragga iyo ragga iyo dumarka la leeyahay, oo ayagana qeyb weyn ka qaatay, liana nin Soomaaliya dumar buu isu bedelay, kabacdi calankoodii meeshu saartay. Maanta dhan markaa fiirisid wixii marka dambe qofkii caadiba la noqonaysa. Maalmaha hore waa lala yaabaya. Soomaaliduna waxay ku maahmaha, yani marka hore deriskaaga mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darno. Hadda annaga waa ka darnoo baa marayna mujtamac. Marka dambe hadda caadi waxaa noo noqotay in raggii micnaha ka genderkii wixii qoomuluudka Ilaahay xaarantinimo in hadda caadi loo daawado. Qofkii maanta o dhan markuu Soomaaliga ahaa wixii suubiyo ama uu video iska soo duubo meesha la yimaado, in qofkii dhibba looma arkaba. Oo waxaa hadda mujtamacaadkeena haysta, waxyaalaha gabdhaha dumarka mujtamaca ka mujtamac ahaan dhibaatooyinka naga haysta waxaa ka mid ah qaawanaantii. Qofkii dumarkii isu soo qaawanay, jirkooda nooc walba isu soo qaawanaya oo aan waxba dhiba ah, dadkii iska noqdeen rag iyo dumarba iska duyuusiin la iska qof walba uu daawanayo. Waxaa laga yaabaa walaasha ama walaalka inuu wixii suubinayo, laakiin adigii aad wax dhiba u arkin, hadhow ugu hambaliyeysid. Laakiin jaanibkii wanaagsanaa waana laga celinaya. Markii jaanibkii xun aan fiirinana, ma qofkii caadiba la taa. Waxyaalaha kale oo laga dumiyo waxaa kamid ah de ilmihii oo kale oo miidiyihii intuu la qabsaday gaaladii afkaartoodii, waxyaalihii daawanaya, kaartuun hadday noqoto, haddii kale gurigii mujtamacaadkii. Waa waxaan isleenaha waxyaalaha reer galbeedka naga soo gaaray bay kow ka mid tahay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaala aan hadda arkay, yacni qofka maalin dhaweyto gabar oo la wareysanayay Soomaaliyeed, ay bay wadataa, marka dibadaas joogta meelba fadhi. Dadka waxaan u malaynayaa marka homelesska iska ah, aan guryaha haysanin. Gabadhii markii la warwareysto axaadiis bay soo qaadanaysa aysan cilmi u lahayn, yacni aygii bay xalaaleynaysaa inuu gurigii meeshii la keensan karo oo loola dhaqmi karo. Axaadiista waxaa ka mid ah, waxay tiri ummadda waxaa ka mid ah yacni gabadhii ayga jannada ku gashay intay biyaha siisay. Marka waxyaalahaas o dhan laisma weydiin, waa wax afkaar gaala laga soo raray, laakiin diintii qofkii xataa diinta Soomaaliga ahaa aan cilmiga u lahayn diin buu saarayaa baashii. Waxaa laga yaabaa wixiis isagoo xalaaleysanaya ama ganacsi ha ahaata ama wuxuu xumaanta uu ku jiro buu aayadii xadiis u raadinaya. Waxaa laga yaabaa wax ugu muhiimsan waxyaalaha waxaa wey diinta waxyaalaha lagu duminaya waxaa kamid qofkii aayadii xadiis inuu saaro.
Ma isdhihi karaa meeshaas lafteedu qofka Soomaaliyeed markuu wax sameynayo wuxuu aayad iyo xadiid ugu raadinayo? Soomaalidu waxay ku dhisan tahay oo mar walbana ka dhaqaaqaysa, ka duuleysaa diin Islaam. Waa dad mabda iyo diin leh ay ku u noqdaan oo mar walba ay ka ambaqaadaan. Taa ma la isdhihi karaa inay keenaysaa?
Haa, waxaan mujtamaca Soomaaliyeed aslanba diintu waxay kusoo gaartay qori kuma soo gaarinayo. Dad waxay diinta ayaga ku qaatay ikhtiyaarkooda. Dadkuna waa dad asalkooda weligood diin lahaa, yacni maahan dad hadda soo galay. Marka qofkii waxaa looga duulaya jaanibka laga duminaya waxay tahay jaanibka diinta. Qofkani wuxuu xalaaleysanayo, wuxuu uu asagu wato waa wuxuu mataqaanaa uu diini xadiis u raadinaya aayad. Markaas waa dadkii mustashriqiinta oo kale, dadkaan naqaano ama dadkaan la dhaho qur'aaniyada ama laadiiniyada, waxay ku yimaadeenba asalkoodaba ninka qur'aaniga qur-aan buu wataa, qur-aankii besu soo qaadanaya, nebigii buu inkirsanya. Waa waxa mujtamacana yani lagu duminaya bay kamid tahay. Qofkii markii la dhaho hadda gabadhaasoo kale markii eyga ay xalaaleynayso, maxay ugu sheekeynaysaa? Eyga gabadhaasaa janno ku gashay, micnaha bimacnaa eygu yacni si kasta xalaal buu u yahay in la haysto ba iyadu kaga dhigaysaa, may taqaano. Laakiin dadkeena waa mujtamac diin laga soo gaaray. Saasaa keen dadkuna waa dad mar badanaa dhaga wax ka maqla dhagaha, laakiin ma aha dad wax akhriyo cilmiga raaraadiye ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybta mushaarikiinta inaan u wareego. Maama Mariam, doctoorada waxay codsatay in waxaad ku noqonaysaa su-aashii ahayd.
Wax yar rabo inaan ku daro. Wax yar rabo inaan ku daro. Asaasan dadkeena Soomaalida gabdhaha markii laga hadlayo, Ama ummadeena Soomaalida ah waxaa inagu yar qofku ilaalada Ilaahay subxaana watacaala. Intaad ilaalinayso waxaan, maxaa kaaga imaan kara, maxaa kaaga waxayn kara inaad qofku saas yahay. Laakiin dadka xagga tegay waxaa ku kalifaya waxaa waaye ummadan 100% waa islaama, dad baa ka xuna usoo dejiyey jadwal la dhaho seen u halaagnaa oon uga tirtirnaa waxaanay ku dhegan yihiin. Waxaa la dejiyey waa qaanuuno la dejiyey dagaalkii labaad ee adduunka ah in la burburiyo dowladaha, oo halkeena laga burburinayo oo laga galo waa haweenkii iyo ciyaalkii, waana lagu guuleystay. Yani ilaa haddana way socotaa, weli way ku socotaa. Marka gabadhan baxaysa ee keligeed tegaysa laftarkeeda, ayada laftarkeeda mushkilad ah. Haba baxda, meeshii way tagtay, haddaad fahansiiso dhahdo maxaa meesha ka doontay, iyada laftarkeeda ma garanayso meeshan waxay ka qabanayso. Waxay raac waa waxay dhihi jireen dameero dhaan raacday. Yani waxaa la yihiin islaam mise nin buu ama aqaano waalan bay iyadoo qofka wadada soo mara wuxuu dhihi xaggeed u socotaa, halkaas way raaci kula lug bay dhihi, haddana kii kale, haddana kii kale. Marka innaga ma jirto mabda asaasi ah oo inagu xidhaya silada Ilaahay subxaana watacaala intay la eg tahay inaan gaarsiisanahan isdhihi lahaa. Waxa ugu weyn ee dadkeena markay baxaan bedelaya hayaraac ka dhigaya.
Aad baad umahadsantah, Doctor Maama Maryan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama daahirada laga hadlayo ay tahay isqaawin iyo gabdhihii ama dhalinteeni guud ahaan, rag iyo dumarba, inay reer galbeedka ku dayashadoodii badatay ama dadkan galbeedka naga aadee Soomaalida laftoodii nala ah, dowrkii hooyooyinka iyo aabbayaasha xageeba isleeda uu ka.